Guddiga arrimaha bulshada dowladda waa bilaaban karaan. Hore ka bilaaba.
Bismillahi raxmaan. Halkan dad baa meesha fadhiya, xoogaas baan xabeebsanahay oo waxaynu akhriyaya insha Allahu Xildhibaan Cabdi Siciid Kafad baynu akhriyaya, markaasi aan ku wareejinaya insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka soo ku akhriyay warbixintii aan soo diyaar garaynay haddaanu nahay guddiga arrimaha bulshada ku xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeedo: warbixinta guddiga arrimaha bulshada, kalfadhiga 37aad. Hordhac. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, sida aada la socotaan, waxaa waajibaadka shaqo ee guddigu qeexayaa qodobka 61aad farqadiisa sideedaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Warbixintayadu waxay ku salaysan tahay waajibaadka shaqo kaas oo ku aadan waxqabadka wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda oo guddigu shaqo ahaan ugu xil saaran yahay golaha wakiilada. Warbixinta wasaaradda waxbarashada. Number 1, wasaaraddu waxay samaysay qorshaha 5ta sano ee turxaan bixinta heerka waxbarasho ee dowladda Puntland. Lambarka labaad, wasaaraddu waxay heshiis la gashay Save Children si ay u fuliso qorshaha 5ta sano 2017 ilaa 2021. Lambarka saddexaad, wasaaraddu waxay heshiis la saxeexatay inay sameeyaan guddi khubaro ah oo la yidhaahdo magaciisa Carfax, kuwaasoo ka soo shaqeeyey waddamo badan oo ka mid ah dalalka soo koraya. Mashruucan waxaa loogu talagalay inuu socdo 6 bilood oo ah Maarso ilaa Agosto 2016-ka. Waxaa qabsoomay ilaa hadda xog ururin la sameeyey nuqulkii ugu horreeyey ee ahaa imtixaankii heerka waxbarasho ee dowladda Puntland. Qaadista imtixaanka caamka ah ee 2015-ka ilaa 2016-ka ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Lambarka lixaad, waxay diiwaan gelisay dhammaan ardayda u fadhiisatay imtixaanka 2015 ilaa 2016-ka. Lamber 7, waxaa la dejiyey imtixaanka fasalka sideedaad ilaa ka 12aad. Lamber 8, waxaa la turjumay maadooyinka ku baxay luqadaha aan af Soomaaliga ahayn. Wasaaraddu waxay soo iibsatay madbacad casri ah. Lambar 9, waxaa wasaaradda dhibaato ku ah oo aan xal loo helin macallimiinta oo shaqada ka tagtay. Dhaliilaha wasaaradda waxbarashada. Lambar 1, waxay wasaaraddu ballan qaaday inay dhisayso dayrarka dugsiyada sare ee Dangorayo iyo Xarfo, taas oo ilaa hadda aan waxba laga qaban, cabashadiina ay ka taagan tahay weli. Lambar 2, waxaa kale oo jirta inuu dumay dhammaantiis dugsiga hoose dhexe ee Fuqufuliye, in badanna cabashadiisa la gaadhsiiyey wasaaradda oo aanay waxba ka qaban. Lambarka saddexaad, magaalada Beyra waxaa wax ku barta arday badan, waxayna ka cabanayaan macallin la'aan, macallimiin la'aan. Dhaliilaha wasaaradda waxbarashada aanu haynaa waa intaas. Waxqabadka wasaaradda caafimaadka. Wasaaraddu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo waxay dhismayaal iyo dayactiro ka fulisay gobollada kale ah Nugaal, Karkaar, Bari. Bari waxay ka dhistay shan xarumood, Nugaal shan xarumood, Karkaarra afar xarumood. Xarumahaas oo kale ah dhismayaal cusub iyo kuwo la dayactiray, isla markaasna ah MCHyo iyo isbitaallo. Lamber 2, wasaaraddu waxay sheegtay inay bixiso bil walba mushaharka shaqaalahooda oo gaaraya 2,200 ilaa heer tuulo iyo xarunta dhexe ee wasaaradda. Lambarka saddexaad, wasaaraddu waxay qabatay ama ka hirgelisay saddex olole oo tallaal ah oo ku aadan xakamaynta cudurka dabaysha. Lambarka afraad, Wasaaraddu waxay qabatay 16 xarumood oo lagu umuliyo hooyooyinka uurka leh iyo saddex xarumood oo lagu sameeyo qalliinka hooyooyinka dhibaatooyinka kala kulma dhalmada, kuwaasoo ku kala yaalla isbitaalada Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Lambarka shanaad, waxaa tababar ku jira 140 qof oo umulise ah. Lambarka lixaad, muddadii u dhexaysay Janaayo May
Janaayo ilaa May.
Janaayo ilaa May, wasaaraddu waxay hirgelisay mashruuca la dagaalanka nafaqadarrada, waxaana laga hirgeliyey 20 MCH oo ku kala yaalla gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana ka faa'iidaystay hooyooyinka uurka leh iyo carruurta da'doodu ka yar tahay 2 sano, dadkaasoo tiradoodu gaarayso ilaa 13,000 oo qof. Dhaliilaha wasaaradda: waxaa jira xarumo caafimaad oo badan oo wasaaraddu ka hirgelisay meelaha ka baxsan laamiga, isla markaana aan shaqayn. Lamber 2, waxaa jira tuulooyin badan oo aan lahayn adeeg caafimaad sida MCH-yada. Lamber 3, waxaa kale oo ay ku guulaysan waayeen inay furaan isbitaalka degmada Boocame oo xiran ilaa 2011-kii. Lamber 4, waxaan shaqayn in muddo ah hay'adda BAC, si kastaba ha ku timaadee. Waxqabadka wasaaradda warfaafinta. Wasaaraddu waxay dibi eegis ku samaysay xeerka khidmadaha isgaarsiinta iyo warbaahinta oo dhowaan la hor keeni doono golaha wakiilada dowladda Puntland. Wasaaraddu waxay dhagax dhigtay mashruuca tayeynta iyo isgaarsiinta oo si habsame leh u socda. Lambarka saddexaad, wasaaraddu waxay xustay maalinta horumarinta afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Lambarka afraad, wasaaraddu waxay dib u bilowday barnaamijka wacyigelinta bulshada Puntland, isla markaana waxay dib u habeyn ku samaysay gaadiidkii ay saarnaayeen qalabkii loogu talagalay wacyigelinta dadweynaha. Lambarka shanaad, wasaaradda waxaa gacanteeda dib ugu soo noqday gurigii dhaqanka iyo gurigii boostada iyo isgaarsiinta ee ku yaalay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Lambarka lixaad, wasaaraddu waxaa gaari Land Cruiser ah ku wareejisay hay'adda Relief International. Lambarka toddobaad, wasaaraddu waxay shirar kala duwan la qaadatay suxufiyiinta ka howlgala gobollada Puntland si looga wada hadlo qaadashada kaararka aqoonsiga ee suxufiyiinta ka howlgala Puntland. Dhaliisha warfaafinta. Qodobka koowaad, wasaaraddu waxay joojisay warkii asbuuclaha ahaa oo shacabku kala socon jiray waxqabadka dowladda asbuuc kasta. Lambarka labaad, waxaa isfahmi waa ka dhex jira wasaaradda warfaafinta iyo suxufiyiinta madaxa bannaan. Intaasna waa dhaliisheedii. Warbixinta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxay wasaaraddu tababar u qabatay madax qaybeedyada waaxda shaqaalaha. Wasaaraddu waxay tababar 4 maalmood ah u qabatay shaqaalaha cusub, kaasoo ujeeddadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoontooda. Lambarka saddexaad, waxaa la shaqaalaysiiyey shan khabiir, laba ka mida yihiin heer caalami, waxayna wasaaradda kala shaqaynayaan diyaarinta siyaasadda shaqaalaha iyo tababarka iyo dib u eegista sharciga shaqaalaha. Lambarka afraad, waxaa xirfad barasho loo sameeyey 570 dhallinyaro ah oo ku kala nool shanta degme ee gobolka Nugaal, waxaana wasaaradda ka caawisay hay'adda World Vision, waxaana lagu sameeyey kormeer uu hogaaminayo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha.
Lambarka shanaad, wasaaraddu waxay qabatay ciyaaro kubadda cagta ah iyo orodo. Lambarka lixaad, wasaaraddu waxay furtay dhismo cusub oo ay wasaaraddu ku shaqayn doonto oo ka kooban 10 xafiis iyo hool shirarka lagu qabto. Lambarka toddobaad, qaab dhismeedka diiwaangelinta shaqaalaha ayaa weli socda. Lambarka sideedaad, waxaa la sameeyey qorsho lagu samaynayo maxadka tababarka shaqaalaha. Lambarka sagaalaad, wasaaraddu waxay qalabaysay xafiisyada wasaaradda. Wasaaraddu waxay la soo wareegtay gaadhi Land Cruiser ah, waxaana ku wareejiyey hay-adda World Vision. Lambarka 10aad, wasaaraddu waxay samaysay tababar guud oo loo qabtay 85 qof oo ka tirsan saraakiisha kubadda cagta, kuwaasoo kala ah 30 macallin, 40 garsoore, 15 maamule, kuwaasoo dhammaantood ka kala yimi gobollada Puntland. Dhaliisha wasaaradda: Wasaaraddu waxay ka qaban weyday, wasaaraddu waxay wax ka qaban weyday isqabqabsiga shaqaalaheeda oo aan ku habboonayn in dacwadoodu ay soo gaadho baarlamaanka. Tala soo jeedin: Guddiga arrimaha bulshadu wuxuu talo ku soo jeedinayaa in guddi loo saaro wasaaradda warfaafinta iyo saxaafadda madaxa bannaan oo in badan uu ka dhex taagnaa khilaaf baaxad weyn. Lambarka labaad, waxaa kale oo jira intii baarlamaanka afraad ee hadda xilka hayaa uu shaqaynayey in haba yaraatee aysan wax shaqo ah qaban hay-adda daryeelka bulshada, wax war bixin ahna aysan golaha keenin marnaba, ha yaraatee ama ha badnaatee. Lambarka saddexaad, waxaan iyaduna sidii la rabay u shaqayn hay-adda BEC. Guddida saxeexay oo ka kooban arrimaha bulshada: lambarka koowaad, Cabdilqaadir Faarax Bootaan, guddoomiye. Lambar 2 waa maqan yahay ninkaasi. Lambar 2, Ayaanle Gallad Guuleed, ku-xigeen, waa joogaa. Lambar 3, Cabdi Daahir Siciid Ciise, xubin, waa joogaa. Lambar 4, Cabdi Saciid Kafat, waa joogaa. Lambar 5, Siciid Maxamed Salaan, xubin, waa maqan yahay. Waa joogaa. Siciid Maxamed Salaan, xubin, waa joogaa, raalli ha laga ado. Cabdixakiim Maxamed Axmed, xubin, waa joogaa. Cabdirasaaq Jaamac Cabdi Bile, xubin.